Kulan loogu duceynayay Allaha u naxariistee Jenaraal Maxamuud Geelle Yuusuf, kaasi oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho, ayaa maanta lagu qabtay xarunta Akadeemiyada ee Fanka iyo Suugaanta. Kulankan oo lagu xuseeyey taariikhda Jenaraal Maxamuud Geelle Yuusuf ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, waxaana inta badan lagu soo bandhigay waxyaabihii uu dowladii dhexe ee dalka kasoo qabtay Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamuud Geelle Yuusuf. Aadan Maxamed Cali, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Axmed Jaamac Ilkajiir iyo sidoo kale sarreeye guutay Maxamed Xaaji ayaa ugu horeyn kulanka ka hadlay. Waxa ayna ka sheekeeyeen taariikhda Jenaraal Maxamuud Geelle Yuusuf, iyagoona sheegay in markaasi dalka wax badan usoo qabtay jenaraalka.
Waxaynu maantay u fadhinaa marxuum Maxamuud Geelle Yuusuf dhimashadiisii. Dhimashadu waa xaq, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marka waxaynu ognahay, walow kaanat iddunya taduumu liahliha lakaana rasuulullaahi xayu wanbaqiyu. Nebi Maxamed oo risaala loo soo dhiibay, oo risaaladaasu tahay risaala samaawiya, yaa noolaan lahaa. Maalin baa isagoo ku dhex jira macrakadii baa tii Alla u timi. Qof kasta oo bani aadanah waa dhibanaya. Sidaa daraaddeed maalin walba waxaa ina ka tegaya halgamaa ummaddu jeceshahay oo dalku jecel yahay oo sharcigu jecel yahay oo ay u baahan tahay jiilka soo koraya u baahan yahay inuu u joogo. Laakiin nolosha baa xadadan oo ku xadadan wakhti, sano iyo saacado. Anigu kaalintan ku leeyahay xusakan waxa weeye, sacaadat alwasiir, madaxda halka fadhida, jenaraalada saaxiibka la ahaa oo ahalka la ahaa, odayaasha isimada ah oo salaadiinta ah oo ka soo qayb galay, aqoon-yahanada, dhammaantiin, gabdhaha, aad iyo aad baan waa idin salaamayaa. Waxaan leeyahay Maxamuud Gale Yuusuf anigu saaxiib baanu ahayn, ahalna waa ahayn, aqoon baan u leeyahay dheer. Ilaahay ha idinka sabarsiiyo Cawil wanaagsan beddelkiisina. Kaalintii waa adag tahay, kaalintiisii nin inoo buuxin kara, laakiin misena waxaynu leenahay Ilaahay qaadir weeye, Ilaahay hayna siiyo.
Maxamuud markii la keenay waxaan ugu tagnay cusbitalka Yardimeli, coma ku jiray. Indhaha inuu kala qaado iyo carabka inuu dhaqdhaqaajiyo maahan, wax kale ma ay suuroobeen. Waxaan isku daynay in muxuu ahaa dibadda si haddii loo qaadi karayo. Actually dibaddaabaa laga keenay, Switzerland baa laga keenay, dabeedna Qatar baa la keenay, dabeedna waxaa la keenay muxuu ahaa Xamar baa la keenay. Qabrigu ma socday, qofkaa socda. In halkan uun lagu duugoba Ilaahay ka dhigay. Waxaanu ahayn markaa jananada oo dhan baanu ahayn, saraakiisha boliis, military, nabad sugid, giddiga isku wada jiray. Waxaan rabaa markaa inaan hortiina uga mahadnaqo muxuu ahaa dhammaan saraakiishaas hawshaa ka qayb gashay, taliyaha xooga dalka iyo taliyaha booliska iyo saraakiishii hore nabad sugidda iyo muxuu ahaa saraakiishii hore ee muxuu ahaa shaqaynaysay iyo kuwa aan shaqaynaynba waa jireen. Waxa weeye anigu waa xanuunsanayey, laakiin muxuu ahaa guddigu toos bay u shaqaynayay habeen iyo maalin.
Sarreeye Maxamuud Geele, Allah u naxariisto. Sayid Maxamed waxuu nooga baahan yahay maanta waa duco nooga baahan yahay annaga dhammaanteen. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, qabrigiisa Allah wey rawda min riyaad aljanna laa xufra min xufari naar Ilaahay kama dhigo, ee ha ka dhigo Janno oo ka mida jannooyinka jannada ka mid ah, beer ka mid ah Allah ka dhigo. Qabriga Allah waasiyo, qabriga Allah waasiciyo, qabriga Allah waasiciyo. Annaga aan u ducayno intii tabarteena aan u ducayno.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed, Admiraal Faarax Axmed Cumar Faarax Qare, oo kulankan soo qabanqaabiyey, ayaa isna ka sheekeeyey taariikhda Allaha u naxariistee Jenaraal Maxamuud Geele Yuusuf.
Jenaraal Maxamuud Geele taariikhdiisa idoo kooban halkaana kusoo xusna, dadkuna waxaan filaya inuu aada u yaqaano. Anugu inta aada ugu dhoweedaan ku jiray 72-dii ayaa loo soo bedelay ciidanka badda. Markuu yimid waxay ahayd wakhtigii lagu dhawaaqa kacaanka hanti wadaagga. Anigaaba sarkaalka siyaasadda oo ii magacaabay, sarkaalka siyaasadduna ku-xigeenka labaad oo ahaa baaduulo ku xigay. Marka waxaan ahay saraakiisha ugu dhow. Maxaa jira, siyaasaddu muhiimay ahayd runtii. Siyaasadda berigaas waxaa la dhihi jiray saraakiisha hanuuninta. Macnadeedu waxay ahayd meesha hadda laga yidhaaha wacyigelin. Saddex waaxasay toos u hoos imaanaysay: waaxda siyaasadda, waaxda saadka iyo waaxda maamulka lacagta. Abaanduulana 12 ayaa hoos imaanaysa. Wuxuu horta marka ugu horeyso waax iima imaan karto idoon abaanduuluhu wadin. Sharcigu waa jira, laakiin waa adkeeyey. Maxaa yeele wuxuu ku soo qorayaa waxa uu rabo inuu ii sheego, taladiisuu ii ku soo qorahaa. Haddana wuxuu ku qoraa waxaan anigu u sheego yidhi oo waajiba. Maalintaas waxay ka dambe ilaa saaka buugga anigu waa wataa. 53 sano buuggaas gacanteeda kama bixin. Waxay ahayd waxyaalaha nagu maaragtay nagu macallin noogu ahaay ayay ka mid ahayd, waxweyne muhiim ah runtii.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.